Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba ay joogtiin, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawiyo aad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda meel walba ay joogtiin, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagayaa. Meel walba ay joogtiin, meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mona Layla Maryam Xirsi, dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Sacdiyo Maxamed Cabdulaahi ayaa ugu horeeya. Dhammaantiin, Sacdiyo Nalka, meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Axmed Cumar Guuleed, dhammaantiin meel walba aad joogtiin, hadday door kuu tahay. Nasra Cali waa kuu jeedaa, Maxamed Cumar waa inii wada jeedaa, Iftiin Xuseen waa inii wada jeedaa, Cabdulaahi Maxamed, Nashin Cali, Sahre Cali, dhammaantiin, Cabdulaahi Jaamac Ilwaad Qurux, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey, IGAD waxay dhexda u xiratay sidii Soomaaliya ay nabad ugu soo dabaali lahayd, dowladana loo garab istaagi lahaa. Laakiin wadamada Kenya iyo Jabuuti waxay ka xun yihiin horumarka iyo barwaaqada ay dowladdan gaartay iyo ninka u soo baxay Soomaaliya. Waxaan la wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey. Culamo udiinka, inergaratada, siyaasiyiinta, beelweynta Soomaaliyeed, maaha beelweynta Hawiye haddaad maqli jirto, beelweynta Soomaaliyeed ayaa caawa shir ku yeeshay magaalada Muqdisho bacdul afurki, waxayna sheegeen in hiili hool ay la garab istaagi doonaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba ee aad joogtiin, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, dhammaantiin waa inuu wada jeeda, Allah in sharfo. Odayaashaasi waxay sheegeen inay taageeri doonaan dowladda Soomaaliya oo hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxay sheegeen dalkan inay wax badan qabatay. Markii dowladdan la taageero, daday dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa. Markii dowladdan la taageero oo dowladdan garab la siiyo oo madaxweynaha shacabka Soomaaliyeed hiilo u garab taagan yihiin, shirarka iska daba dhacaya, Hawiyaha shiraya, beelweynta Soomaaliyeed oo shiraysa, taageerada dowladda loo muujinaya, ciidamada tababarka loo qaadayo, kuwa tababarka loo soo xirayo, intaba waa kaa qaada walaalkay macaani, walaashay macaanta, waan ka wada qaaday. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Madaxweyne Farmaajo waa guuleystay. Madaxweyne Farmaajo waa guuleystay. Wuxuu ku guuleystay aqoon iyo cilmi iyo bulsho iyo dalkiisii iyo dadkiisii. Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, Jabuuti Soomaaliya waa dad walaalaheena Soomaaliya, maxay dhibaatada Soomaaliya ay ku hayso? Jabuuti waxay aaminsan tahay iyo Somaliland iyo Puntland iyo hadday Soomaaliya dhismato oo dowladda Soomaaliya ay noqoto dowlad awood leh, awoodeedii la yaqaanina, ciidanna ee hadda laftigooda ciidanka Jabuuti kuwa ka tira badan, ka taqoyon badan la keenayo. Wuxuu sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle uusan madaxweyne dambe noqonin, uu meesha ka baxayo, dadka Jabuutina ay dareemi doonaan in la haystay dalkan oo horumarka loo diiday. Intaasoo sano ayuu madaxweyne ahaa, wax horumara ma gaarsiin. Marka wuxuu is leeyahay haddii Soomaaliya lugaheeda ku istaagto, Jabuuti lama aqoonsanayo, cid yeelasana ma jirto. Marka waxaan leenahay caafimaad Allah insiiyo dadka Jabuuti. Shacabka Jabuuti waxay hiil iyo hoolo la garab taagan yihiin iyo ciidankoodaba shacabka Soomaaliyeed. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle waa na khiyaanay, qarankii iyo dowladdii Soomaaliya labadaba waa khiyaanay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo waa guuleystay, shacabkaa jecel. Waxyaabaha uu ka tallaabsada waxaa ka mid a dhisidda ciidanka, shaqaalaha dowladda, dhalinyarada la qaadanayo, nabadda dowladda ka jirta. Maanta magaalada Muqdisho meeshaa tagtaba, suuqa Bakaarahan tegey, waxaan soo maray suuqa Xamarweyne, lambar 4 ayaan soo maray. Wadooyinka haddaad aragto iyadoo Jimco ay tahay, samxadda ama jaamka ama biisiga ee magaalada Muqdisho, dadku ay iidii carruurta gadanayaan, magaalada Muqdisho ma laga sheekey karo.
Nimcada iyo nabadda taalma laga sheekeyn karo. Ilaahay ka sokow waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allah xafide, isagaa iskale. Waxa looga soo horjeedo dadku way yaabayin. Waxaan maanta la kulmay nin dhalinyara oo Maraykanka ka yimid. Wuxuu leeyahay Maraykanka marka aan joognay waxa aan ka haysano Soomaaliya iyo magaalada say tahay waa lugeeyaa wy. Wuxuu degan yahay dabka, waa lugeeyaa wy, ilaa Bakaaraha lugan ku tagaa wy, waa soo lugeeyaa wy, dabkaan imaadaa wy, waa beryaan u degaa, waa ku soo noqda. Nabadda caruurteeda bannaanka iskaga dheelayaan, cid xadasa iyo cid dalkan adeer ilmaha la xadi jiray, waa la dhici jiray, waa la kufsan jiray. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaasoo dhan waa wada tiray. Ma isweydiisa beelweynta Hawiye waxa ay dowladda u taageerayaan? Ma isweydiisa waxa siyaasiyiintoodii? Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta muxuu yidhi? Hogaamiye kooxeedadii dadkii Farmaajo oo lacagta siin jiray ayaa shiray. Kuwa ininka meeshaas kugu keenteen ee Farmaajo oo Mareexaan dhahaya, aqli iyo aqoonta aad meeshaas kugu keenteen maxay ahayd? Adeer, dadka isku yimid waa ra-iisul wasaarihii hore, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, wasiirkii amniga ee gobolka Banaadir, wasiirkii arrimaha dibadda ee baalkii Soomaaliya, saraakiishii ciidanka hore, ineer garatadii, aqoon-yahanadii, xildhibaanadii beesha Hawiye, intaba waxay taageero u muujiyeen. Ma isweydiis intaasoo kun oo qofood oo saraakiil hore ay ku jirto oo dad wasiira hore ay ku jiraan oo dowladdan ay xilal ka waayay, sababaha ay dowladdan u taageerayaan ma isweydiis? Adiga maada isweydiin? Adiga isma weydiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ma isweydiisa adiga? Isma weydiin. Waxay u naxayaan caruurtoodii, waxay u naxayaan noloshoodii, waxay u naxayaan gabdhahoodii, waxay u naxayaan caafimaadkoodii. Ma aha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay u naxayaan, ma aha. Madaxweyne wuxuu degan yahay meel seefa, Ilahay ka soko aan loogu tegi karin, cid weerari kartay, cil qalqal ammaankiisa geli karta aysan jirin. Marka uu baxayo waa arag sida uu ku baxo, cabsi iyo dhaqaale xumo iyo baahi hayse ma jirto. Marka dadkan intay isku yimaadeen bil Rabadaan hool kiraystay, dowladda taageero u muujinaya, ma isweydiisay oo ay Hawiye ay yihiin? Adeer, ninkan dadkaa iska jecel, shacabka Soomaaliyeed ayaa ninkaan iska jecel. Roodo Cumar waa ku salaamay, Calan Cadde waa ku salaamay, Nashaad Axmed waa ku salaamay. Dhammaantiin waa in ka wada qaada. Allah ina sharfo. Dadkaa la soo dhaweeyey salaantana laga qaado. Soo dhawaada barnaamijka. Mayna hore ma bilaabin, 10 minute aan ku jiraa. Marka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ogeysiiyo nabadda iyo nimcada magaalada Muqdisho taal, iyadoo muuqaala inii soo duubo. Dhalinyaradu sports say u dheelayaan, dhalinyaradu magaalada say u dhex marayaan, dhalinyaradu say jaamacadda u marayaan. Faysal Xuseen waa kuu jeeda, dhammaantii waa inii wada jeedaa. Soo dhawaada, Allah ina sharfo. Waa ku salaamay mid lamida. Allah ina wada xafido. Hadday duhur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday afur kuu tahay, hadday sala subax kuu tahay, dhammaantiin waxaan leenahay Allah in sharfo. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalka share garay, salaanta waa in ka qaadi, gaarsiiye. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa guulaystay, 2 sanana cid ka qaadi karta male. Aqoontii iyo cilmigii 4 sano uu dalkan kusoo hayuu leeyahay, aqoon ku filan uu leeyahay, waa yaqaanaa nimankan qaabka loo dilo. Dadaa waxay yidhaahdeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aqoon darro iyo tabaryar iyo awood ma helin marka uu 7 beri iska daba noqonayay teennada oo cid u timaada la waayay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Teendhada markuu 7 beri iska daba noqonayay, cid la kulanta uu waayay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Siyaasad ayuu kalahaa, waa ogaa, Ilaahayna waa ogyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo one day inuu dhimanayo, one day Madaxweyne Farmaajo inuu dhimanayo u ogaa in labadaa nin hadday shirka yimaadaan aysan la heshiinin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Deni iyo Axmedoobe iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saddexda wallaahi saddexdood waa kulmeen. Saddexda wallaahi oo bartay, saddexdood waa kulmeen. Shirarkii magaalada Muqdisho ka dhici jiray ayay saddexdooda ku kulmeen. Waxa dhex marana waa waxyaabihii aad arkaysa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu yidhi: "Anigu Daarood maahi, anigu madaxweyne Soomaaliyeedana. Gabadha Jigjiga joogta, ta Somaliland joogta, ta Jabuuti joogta, ta Sool iyo Sanaag joogta, ta Kismaayo meesha ugu dambaysa joogta, Ta Jowharta ugu dambaysa ay joogto, ta Galmudug meesha ugu dambaysa ay joogto, tan Gado meesha ugu dambaysa ay joogto, madaxweynahoodii ah. Anigu ma ihi madaxweyne Daarood. Waxay yidhahdeen, niyow, nin Daaroodaa tahay, booskan iska dhuuq, Hawiyahan dowlad ma rabo, Hawiyahan iyakaa kaa diidi doona, iyakaa dhibaato ku gelin doona, iska lugoo, Shabaab ha ceerin, Shabaab dhaaf, ceelasha biyaha ha joogaan, ceelasha biyaha yeysa dhaafin. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Iga raali ahaadaya. Iga raali ahaada. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intay la fadhiisteen ayay yidhahdeen, nin Daaroodaa tahay. Videoga share garee. Waxaan ka codsanayaa, kulligan waa mahadsantihiin. Aniga wixii wara iyo wixii xaalada i weydiiyey, videoga share garee, gaarsiiya dadka xanuunsan, gaarsiiya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku yidhi, wallaahi oo bilaahi watallahi, bil Ramadaana la jooga, inaana been sheegin. Wuxuu ku yidhi, anigu nin Daarooda maa'ihi. Waxay yidhahdeen, afartaada sano iska dhuuq, haddaa afar kale ku darsana iska dhuuq, annaku Puntlandna dhuuqanaa, ninkaana Jubbaland dhuuqayaa, Shabaabkana ceelasha biyaha iyo Dayniile Afgooye ha joogaan. Mayuu yidhi, anugu kitaabka waxaan gacanta u saaray inaan dalkan iyo dadka badbaadiyo. Laba choice aan lahaa: inaan nimankii badda gatay aan ku biiro, aan badda kasta ka dhiman lacag kasii qaato, in dadkan Sacuudi Carabiya xabsiyada ku jira aan iska daayo oo meeshooda ku dhintaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. In dalkan aan hormariyo, aniga waxaa iga go-an inaan dalkan hormariyo. Waxaa dhisay waa Hawiye, waxa wuxuu qabanaya waa Hawiye. War ka daa adar nuu kala wadiyo. Waxaan kaa codsanaa mar labaad iyo mar saddexaad, please, arrintaa naga qaado, aan iska dhuuqna, Axmedoobe faraha ka qaad. Adigana meeshaan 4 sano saa ugu soo noqon lahayd, anaa ka sheekay, anaa ka shaqaynana, raalli ahaadiyo. Aniga meeshaan waa imid, haddii kursiga laga guulaystana waa ka tegaya, kursiga xoog ku qabsan ma. Anigu nin qabiil maaha. Madaxweyne Farmaajo marka uu 7 beri iska daba noqonayo teendhada tegaya, saddexda wallahi aan ku dhaartay, waa ogaa inaysan nimankan yeelay. Wuu ogaa, waa isaga, aniga maaha. Waa ogaa nimankan inaysan yeelayn, aysan heshiis rabin, laakiin wuxuu tusayay bulshada Soomaaliyeed ee maanta Ilaahay indhaha siiyey, wax u jeeda, wax akrin kara, xaaladda socotana u jeeda, iska dhaaf kuwa indhaha la, inuu tuso inaysan nimankan dowladda rabin. Marrow ninkan dhihi lahaa baarlamaanka Soomaaliya ha fadhiistaan, doorasho qof iyo cod. Bar warkeyga si fiican u dhegeyso. Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Warkeyga si fiican u dhegeyso. Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa yimid, guddoomiyaha baarlamaanku la hadlay. Wuxuu yidhi, aniga waa iga dhammaatay dalkan, ama sidaan ha laysku haysto, ama sidaan dabada ha layskugu dheganaado, ama sidaan madaxa layskula jiro, sheekadan waa dhammaatay, anugu halkaana ka fadhiya. Madaxweyne, waa mahadsantahay, anaa go-aan ka gaaran. Yaa go-aan gaaray? Baarlamaankii Soomaaliya ayaa go-aan gaaray. Yaa go-aan gaaray? Baarlamaankii shacabka Soomaaliyeed ayaa gaaray. Ciyaalka xaafadda qofkay ugu qorantahay, waa mahadsantahay baraada, qabyaalad iyo qabiilaan taageerina, waa mahadsanta. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed i daawanaya, waxaa shiray Hawiye, waxaa shiray Soomaali weyn oo caawa shir magaalada Muqdisho ku qabsaday, oo iskugu jira aqoon-yahano, siyaasiyiin, culamo udiin, saraakiil, xildhibaano. Wallahi been kuu sheegay, waxay intaba ay taageereen dowladda Soomaaliya. Muuqaaladooda mar dhowaanaa in la wadaagi doono. Waxaa la ii sheegay inay dowladda Soomaaliya taageero buuxa u muujiyeen. Waa Soomaali weyn. Hawiye dharku dhigtay, wuxuu ballan qaaday in dowladdan ay dibbada u istaajin doonaan. Cabdi Qaybdiid waad arkaysay, ina Ceydiidaan dhiiri, sorry, ina Ceydiid waad arkaysay. Wuxuu yidhi, waxaan diyaar u ahay inaan ra-iisul wasaaraha iyo dadka nabadda ka shaqeynaya aan kala shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida. Cali Suldaan waan ku jeeda, iyo deganaanshaha magaalada. Bal warkayga si fiican u dhegeyso.
Waxaa dhacday oo mar labaad inay caddaynaya in dadkii Soomaaliyeed ay ka soo horjeesteen dagaal. Ciidamada dowladda oo 5 daqiiqo kusoo qaban kara Saadiq John, afarta koona beebe iyo suug iyo taangi ka dhigi kara, ayay yidhahdeen iska daaya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa kaa qaaday walaalkay macaani. Dowladda ma rabto inay wiilal Soomaaliyeed oo la qalday ee dhiiggooda daadiso. Wuxuu mar walba madaxweynaha ugu baaqaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in wiilal Shabaabka ee la qalday intaa qaban kartiin qabatiin. Kii isdilaya iyo kii isqarxinaya shaqo kuma liidin, laakiin kii isi soo dhiiba inaad sharaf iyo ciso dhar ka bedeshiin, u qubaysiin, tinta ka jirtiin, raashin siidiin, diyaarad soo saartiin, Xamarna keentiin, si wiilkaas reerkoodii hooyihiis loogu dhaqan celiyo. Xeradan ku taala School Bolusiyo lagu dhaqan celiyo 2 sano, 3 sano. Nin wax bartay la yirahdo, niyo maxaa baranaya? Mechanic maa baranaya? Ma waxaa baranaya harqaan? Ma waxaa baranaya injineernimo? Ma waxaa baranaya alxannimo? Intaba xabsiga dhexe ayaa dadka lagu baraa. Ilaahay Bashiir Goobe hadaystay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ballan qaaday in magaaladan Muqdisho aysan xabad ka dhicin ilaa la huri waayo, in cid walba miiskooda hadalka lagula tago, loo sheego inay hubka soo wareejiyaan, shacabkoodana ka mid noqdaan, dhibaatadana ay dalka daayaan. Intay dowladdu xallin karto ayay xallinaysaa, laakiin dad Soomaaliyeeda waxay leeyihiin ha la dagaalo, magaaladan ha gubato. Nimanaan hal gaari, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hal gaari ma haysto, hal gaari oo tigninka wallahi ma haysto iyo bilaahi tallah. Wuxuu ku leeyahay Farmaajo ani dagaalaa naga dhexeeya. Farmaajo iska dhicin kartaa? Thousands ciidana waardiina, waa thousands. Niman la yidhahdo Duufaan, Duufaan, Gorgor iyo Haram Cad yaaba dhigaha naga qabsaday oo aan meelaan ka galna weyn. Haram Cad, Gorgor, Danab waana waaleenba ciidankii dowladda. Markaasaa maalintii dambe, war ciidankan maxaa Duufaana la yidhahdaaba? Waaba biibaanba nimanka ya waa biibaanba. Dagaalkii uu horreeyey waxay ku qaadeen, isheeg, maxaa la yidhahdaa, ninkii Tuur Yare. Brother, meeshaan afka xabad kaa gelayna, naga tagaaliya. War nimanka maxaa ahayn? Markaasaa nimanka ciidankii Gada laga keenay. Gada Duufaan goormay weligeed tagtay? Wallahi weligeed la geen xataa ma yaqaaniinba. Ree Gado maba yaqaaniinba. Markii si fiican dhegeyso adeer, meeshaan niman la yirahdo Duufaan oo saas kuu maras, Haram, Gorgor, Danab, Waran dhab dhex bartamaan lagaaga dhigay, ma iska dhicin kartaa? Iskama dhicin karti adeer. Ninkan dowladuu haystaa, qabiilaa rabtaa inaad ku weerarto. Wuxuu yidhi Caliyar, maxay yidhahdeen? Min hebel meelu degay Caliyar wareysigiisa uu qosla kaada iga dhamaata. Wallahi Caliyar gees waay. Wuxuu yidhi Odawaayow qanyare ma noqon kartid uu yidhi. Ra-iisul wasaare 7 minutow qanyare ma noqon kartid uu yidhi. Odawaayow ma noqon kartid uu yidhi. Ninkii Saleebaan isigana ma noqon kartid. Wuu u tiriyey geesiyadii Hawiye ee magaaladan joogay. War iyo bootaad meesha ku haysiinayo, war iyo boot ma noqon kartiin. War warkeyga si fiican u dhegeyso. Magaaladan adeer dhibaato cid u rabta male. Xaawo, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Habar macanto, Xamar waa nabad. Dadku waa iideysanayaan, suuqyada dhex marayaan, magaalada dhex marayaan, bajaajada waa shaqaynayaan, caasiyada waa shaqaynayaan, qarax ma jiro, dil ma jiro. Barorkeyga si fiican, ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee dharcadka ee loo yaqaano xoogga wadaniyiinta ayaa degmo walba ka howlgelaya. Waxay maalin walba, saacad walba, maalin walba, waqti walba, habeen iyo maalinba waxay qabanayaan niman amniga lidku ah, hadday ahaan lahayd burcad, hadday ahaan lahaayeen Shabaab, hadday ahaan lahaayeen niman kale. Intaba waxay ku qabaan, isheeg, maxaa la yidhahdaa, lid shacabka Soomaaliyeed. Ciidanaa loo dhisay, amnigaa loo dhisay, nabadaa loo dhisay, waxaa loo dhisay, maxaa la yidhaahdaa, kala dambeyn. Waxaan rabaa qof walba oo idaawanayo, qof walba oo ifiirsanaya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa guuleystay. IGAD waxba kama qaadi karto, beesha caalamka waxba kama qaadi karto. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Beesha caalamka waxba kama qaadi karto, IGAD waxba kama qaadi karto. Ninkan wuxuu haystaa kalsooni shacab. Ninkan wuxuu haystaa kalsooni shacab, ciidan ku filan, saraakiil ku filan, qaran ku filan, intaba waxay haystaan ciidan ku filan oo wuxuu haystaa aan la leeli karin. Ninkaan ciidan u dhistay, dhalinyarow dhistay. Maanta IGAD wuxuu awoodaa inuu yidhaahdo iska taga. Adeer, ninkan beesha caalamka ka qaylisay kula tahay Africa oo 6 saac aqligooda imaanaya, 6 saac aqligooda dhan waa 6 saac. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo habeenkii dilaya, wareegeysa, habeenkii ayuu dilaya. Wallahi been meeni sheegi, habeenkii ayuu dilaya. Hadday maalintii soo jeedaan, habeenkii nagood ka dhigaya. Aqligooda marka uu tago uu ka adeeganaya. Africa maanta ha laga cabsoonin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Hadday yidhahdaan teennada ha lagu noqdo, xataa Africa ha ka cabsoonin. Africa waxaa ka adag Fahad Yaasiin. Africa Fahad Yaasiina ka adag. Farmaajo gaaloo meel saaray, nin madow badan waxba kama tariyo. Wareereysa adiga, nin cadow meel saar, nin madow badan wallahi waxba kama tariyo. War gaaladii intay shirtay ee ninkaan meelay u garan waaye. Markaasaa cabsida mid Maraykan hadda ka hor xilka ahaan jiray oo maqaniyo safiirka arrimaha dibadda mu ahaa ma safiirka gaashaandhigga Maraykanka, mid Maraykanka hadlayo la wareysanayay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu yidhi: waa in dalka laga qabto, waa in dalka laga qabto Farmaajo. Haddaan dalka laga qaban, cabsida Maraykanka, annaga cabsida Shabaabka iyo kuwan Maraykanka xataa waa ka jirta. Ninkan sida looga cabsoonayo gaalada waxay isleeyihin ninkan baasboorkiisii kansalay oo baasaboorkiina yidhi ceshta. Warkayga si fiican u dhegeyso. War waxa maxay yihiin? Warkayga si fiican u dhegeyso. Adeersan Kadhuudhi Kenya ninkan wuxuu ku dhigay mataqaanaa? Kenya waxay yidhahdeen taangiyaan wadanaa, taangiyo 200 oo taangiya meeshaan soo dhigeen. Dagaalka waa biloomay Beled Xaawo, ciidankii Mandheeray tageen, Mandheero. Markaasaa waxaa loo sheegay iyakoo gadaal jooga in ciidanka dowladda ay Mandheere haystaan. Amaandulihi ciidanka Kenya waxaa loo sheegay in Mandheera ay ku jiraan ciidankii dowladda. Markaasuu kala wareegay oo waddadii furay. Markaasaa ciidankii iyo hubkoodii kasoo baxeen ay yidhahdeen sacad nagu qaadan mayso haddii Kenya ay dandaansiga meeshan ka wada isu jooji. Waa aragtay baabuurtay ka carareen. Adeer, ninkan waa yaqaanaa madow Sankadhuudhi iyo Jareer Farmaajo waa yaqaanaa, laakiin Fahad Yaasiina ku filan. Farmaajo gaaladuu ka yaabay. War ninaan xilhayn oo gaala oo Maraykanka jooga siyaasadda Soomaaliya maxaa ka qusay? Farmaajo ha laga qabto, war Farmaajo ha la qabto. Waxay aaminsan yihiin Africa iyo gaalo dhan, waxay aaminsan yihiin Soomaaliya. War nimankan mataqaanaa Maraykanka ee jooga lamar 50 waxay yidhahdeen hadda ka hor maqli miyaa Laamu meesha leeyahy ilan waxaa mataqaana wax lagu sheego Laamu ayaa Shabaab weeraray. Laamu yaa degan mataqaanaa? Maraykan iyo ciidamada Kenya. Waxaa yaalla diyaarado oo ay leeyihiin Maraykanka iyo kuwa Kenya. Anna diyaarado ma lihin annaka. Ciidamadeena lamar 50 diyaaradaha Maraykanka qaada, helikobtarada waxaa lagu qaada helikobtaro oo ciidanka dowladdu ay leeyihiin ma jiro, laakiin iyakaa la siiyey, laakiin iyakaa lagu daadgureeya. Baashii ala kiciyaa oo baashii ku socotay aan qofna wadin, baashii diyaaraddii basaaska ala kicinaa, waa la ogaanaa meeshii maraya. Hadhowdii ciidama diyaaradaha lagu kicinaa. Helikobtarkii la maqli jiray maba la maqlayo, jujujujuju aa la maqli jiray, lama maqlayo. Tan cabaar ka bacdi waan ku dhex daadanaya, waa leynaya. Maraykankii Laamu meel la yidhaahdo oo Kenya ku taala lagu weeraray, kabkii maarata ka dhacday, Kenyaatigii iyo Maraykankii gudaha loogu galay. Intaas oo nin oo Kenyaatiga lagu dilay, intaasoo nin oo Maraykan waa ku dhaawacmeen. Qarax baabuur qaraxi, dagaalka fooska foosa iyo Kenyaatiga waa carareen. Waaye ciidamadii Shabaabka ah isla bil ka bacdi waxay soo weerareen lamar 50 ayay soo weerareen. Isika Ilahina biyo ku sheegay, meydkoodii laamigaa la safay, meydkoodii laamigaa la safay. Maraykanka wuxuu leeyahy waraawo dagaalkii. Markaasaa nimankii soo qaado kuwan ee kuwii Kenya weerar ku qaaday 50 ma dhammeena, nimankan 150-ka aad disheen maxay hayeen? See 150 ku disheen ciidamadan Gorgora leeyahay? Waaba gaaladii ka yaabta. Isinka Ilaahay waxay yidhahdeen Afrika ciidan Gorgor lamida maba jira, waaba geesiyadii Afrika. Waxaa la yidhi marka ciidankan hadday weynaadaan oo la siiyo diyaarado oo la siiyo hubkii ay rabeen oo la siiyo maraakiibta dagaalka, waa u dhammaatay, waa hee u dhammaatay. Warkayga si fiican u dhegeyso, waa u dhammaatay. Marka ninkan waxaa le warrinkan gaalaa ka qaylisay. Madow muxuu sheegaa? Afrika waxay tiri Farmaajo kuma darsan kartid, Farmaajo annaga waa xoogaa ateenada lagu geynaa.
Yaa yiri ka madoowa iska daa ade adeer, ada nin madow anaa noo sheekeyna adeer, nin caddaana adeer meel la saaray. Wararkiisa fiican u dhegeyso adeer. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Afrika iyo Maraykan iyo Aasiya waxba ka qaadi maayaan. Wallahi waa geesi, geesi dhalay. Barorkeyga dhegeyso. Intuu 8-dii February dhammaystay ayuu hadda kursiga wuxuu ugu fadhiyaa landheernimo. Farmaajo maalinaa ku hartay, Farmaajo 2 beriyaa ku hartay, Farmaajo saacada ku hartay, Farmaajo hal saaca kuu dhiman, Farmaajo half an hour kuu dhiman, Farmaajo 20 daqiiqa kuu dhiman. Farmaajo ani saa isleeyahay 20 daqiiqa kabacdi magaaladan ma la qabsan doonaa? War maxaa soo socda? Cirkaan fiiriya, ilaan ciidan ay dowladda inta kusoo weeraraan meel ma qabsan karaan. Ciidamada dowladda aqaanaa, bal fiiri, waa kuu tirinaya haddaad aqoon. Waa Gorgor iyo Danab, waa Duufaan iyo Waran, waa Haramca. Bal warkayga dhegeyso. Waa xoogga wadaniyiinta, waa NISA, waa Alfa Group, waa booliiska Soomaaliyeed, waa asluubta, waa 10 oo hubka ay wataan aad la yaabis haddaadan aqoonin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay wax ogaadaan. Waaye Africa waxay sheegtay in ay dowladda Soomaaliya taageeri doonto, kala shaqayn doonto. Nimankii mucaaradka waxay yidhaheen Farmaajo waa laga saarayaa Farmaajo. Gaaladii waxay yidhahdeen bababa adeer, ninkan wuxuu ku joogaa sharcigiisu ku joogaa. Waxaan ku wadaa sheekadii 8-da February markay dhammaatay, aniga habeenkii oo dhan masixa leefka markaan ka baxay, cirkaan fiiriya. Waxaan idhahdaa nimankan Midowga Musharaxiinta ciidan ay cir ka sawdaan ma gurigaaga ku daadan doonaan? Ma adiga laftigaaga ma lagu qaban doonaa? Ciidankaas saas cirkaas u fiiriya, madaxtooyada meesha ku aadan tahay ayaan saas u fiiriya. Nimanka waxaan idhaha ciidanay soo daadinaya. Cabaar ka bacdi maxay yidhahdeen? Waa Maha Salaad, Fiqi, Odowaa, muxuu ahaa, Cali Qarax, Raadiyo Kulmiye, muxuu ahaa, kuwan mucaaradka oo dhan, Daari Calaso, Balwaan, Carab, Cabdiqaadir Boos, wixii o dhan waxay qorayaan hal erayo isku mida: maanta laga bilaabo Farmaajo maxaa u aqoonsanay ex madaxweynihii hore. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. War adiga kaale, hadda saacadaa Farmaajo dhiman, saacaddiina waa dhammaatee. Farmaajo hadda saacad dheeriyo dalka joogaaye, hadday ka dhammaatee ma aa wax maxaa soo wadin? Waagaa iigu barya saan nimankan u fiirinaya. Haye, mid kale soo qoraya: maanta laga bilaabo Farmaajo maxaa u aqoonsan tahay? Waa ka bes. Markii doorashadii ay socotay oo Farmaajo uu tegayey teendhada, hal ninoo mucaarad oo ka hadla male. Anigaa waxaan idhi: Sheekh Shariifo waa ku barya, Xasan Sheekho waa ku barya, labadiina waa nimankaan aniga kala hadlayo. Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sama mid midna ma aqaan aniga, laakiin waxa aan taageerayo oo aan garab siinayo oo aan isleeyahay aqligooday saaxiib u yihiin waa madaxweynihii hore. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Sheekh Shariif, Xasan Sheekhow, Deni Axmedoobe la hadla. Waxaa tireen doorashada aqbala 17-dii Sebtembar 2020-ka, guddiga heer wasiir arrimahooda qaata. War wallaahi doorasho haddaa rabtiin dalkan doorasho geeya. Maalinaa maalmaheen waa ka qoomi doontoonta. Yaa i fiirsanaya? Ya cidda i fiirsanaysa ha soo qorto. Saddexda wallahi bil Ramadaana lagu jiraa, garabkayga malaa'igaa saaranay. Anaa baryey, anaa iyo ki baryey, mucaaradkaan barya aan leeyahay Axmedoobe iyo Dani la hadla si dalkan doorasho uga dhacdo, si ay dalkan waaba iska fiirsanayaan. Badar intay ka dhargeen. Dani muxuu yiri? Dani muxuu yiri? Maalkii dambe Farmaajo muxuu yiri? Farmaajo 2 sano ku darsaday, wallahi kuma darsan karo. Adeer, ma hadda waaga kuu baryey? Taabuu maa intaa ka dhargtaada hadda waaga kuu soo kacay? Xashiish iyo shiishe maa ka dhargtay? Adeer, xaggee jirta dalka markii la saystay oo 7 7 maalin uu Farmaajo uu ka daba noqonayo teendhada? Xaggee jirta adeer? Adig adeer labaa lagu darsanaa, maa afaraa lagu darsanaa, maxaa ka bedeli kartaa? Maysan ka hadlin isjiijiidka siyaasadda. Waxaa la rabaa in la hadlo oo la yiraahdo: aawo idaacadihii magaalada Muqdisho, shir jaraa'id imaada. Nishaad waa kuu jeeda abay macan, thank you. Ii sheeg bal warkeyga. Aawo idaacadihii magaalada Muqdisho? Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweynaha dadaalo wadaa, Dani iyo Axmedoobe waa la hadalnay. Waxaan codsanaa in dalkan doorasho la geeyo. War hadla, war ka daaya isjiidka, dhibaatada ha gelina. Maanta markii baarlamaan ku dareen Farmaajo kuma darsan karo, Farmaajo waa ku darsanaa maaha, ilahan ku dhaarta laba kale kusii darsanaya. Ade xayawaan maata, mental maata ade. Adeer, dadku markay dagaalamayaan ayaa nabadda loo keenaa. Halkaasaan istaagaa, labadan ciidood istuuriyanaysa, laba gabdhood ay ka bilaabata, dhag wiilaa soo galay, dhag waxaa la rabaa dadku dariskeena soo kacnay, waryaa kala celiya. Laba wiil waay, laba wiil iyo laba gabdhood ka bilaabata. Saaxiibo, saddexdiina kuwaan aada, saddexdiina kuwaana kala celaynaa. Darisaana ma kala celin.
Dagaalka waa bata, waa laysku ciidan watay, waa la baaba'ay, gabaraa la dilay, midaa toorey la geliyey. Dagaalka si usoo socday gurigeennu soo galay, gabar walaashii la daqray, islaan dariskeena ilkaha laga jabshay, wiilashii kale guriga ku dhegan waa la galay, waa la isbursaday. Adeer, waxaasoo dhibaata ayaa mas-uulka ah aniga. Soomaalida waxay tahay biyo intay isku soo gaarina layska moosaa. Dagaalkaas waa la xallin lahaa. Intii lays haystay oo teendhada lagu yaacayay, hal maalin waxay dhihi waayeen: "War Axmedoobe iyo Daniyow, tanaasula. Farmaajo waan u jeednaa, tanaasula. Madaxweyne Farmaajo, annakaa kuu yeerina, doorasho ma rabtaa madaxweyne? Doorasho anaa kula rabno." 17-dii Sebtembar 2020. Wararkayga si fiican u dhegeyso. 17-dii Sebtembar 2020. War ka daaya, cidna dhegeysanaysa male. Waxaaba moodaaba nimanka in laan dheeran yihiin, mabana dhegeysanayaanba. Markaasaan waxaa war labadiina in la hadlaya, labadii madaxweyneyaasha horaa in la hadlaya. Maalinlaa maalmehen waa ka qabameynaysin. Dani qabta, war Axmedoobe qabta. Ilahay waa ogyahay, bil Rabadaana lagu jira inaan life been usoo fadhiisan, inaan Farmaajo been ku taageeran. Ilaahay og, Ilaahay garbahaygana malaa'igaa saaran. Anigii Farmaajo israaci meeno, godaa keligii lay gelinaa. War ka daaya, war walaahu ka daaya. Wallaahu se Axmedoobe doorasho rabin, wallaahu se Dani rabin. Maalin walba qorsho iyo warqad buug la qorto. Haye, Farmaajo waaba iska daacad kulaha. Wardaniyo warqadda dhinac kale ugedi. Maya, waan ogahay. Oo maxaad og tahay? Aaway shuruudihii shalay? Shuruudihii shalay rabaa inaan qaar ka tanaasulo. Maanta waxaana noo wada maxay tahay? Maya, waa sax. Maalin walba everyday ma shuruud iyo buug iyo warqada. Tartiib, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, ka habahaabe. Wallahi 2 sano ku darsanayn. Beesha caalamku waxay tiri, African Union waxay tiri, weligaa waxay tiri, awade beri beriyay noqonaya. Adeer, berito waa Sabdi, Farmaajan taariikhda u gelaysaa. Saa dambe waa Axad, Farmaajo taariikhda u gelay. 2da sano, wallaahi oo billahi watallahi, saana laysku hor fadhinaya. African Unionna waxba naga qaadi mayso, African Union waxba naga qaadi mayso. Adeer, waxaan haysanaa dad aqoon leh la fadhiisanaya madaxweyne. Horta ninka la hortegayaa waay. So ninkaan maha adeer, waa ku kalsoonahay adeer. African Union ma waxaa mooday inay intay qoraal iska soo qoraan, annagana aan qoraal qoran maaha. Adeer, waa la is hor fadhiisanayaa, dadkuna waa iswaraysanayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markay African Union soo hor fadhiistaan, wuxuu dhihi lahaa: "Waan oga, iyakuna waxay qaadan doonaan waan oga." 2da sanana sidaana lagu joogaya. Ciidamada dowladdu dagaal bay wadayaan, deegaanaday xoreynayaan, Shabeellada hoosaa la xoreynayaa, inta ka dhiman Shabeellada dhexaa la dhameynayaa, Jubbooyinka inta ka dhimanaa la dhameynayaa, Bu-aalaa la qabanayaa, Kismaayona waa la tegayaa. 2da sano waxaa lagu dhammaynayaa doorasho. Marka 2da sano haddaad hadal rabtiin waa wada hadlanaa, haddii kale soo maaha. Adar, jaaniskiina waa ina dhaafeen, jaaniskiina waa ina dhaafeen. Iimaanka isku celiya, dadkiina iimaansada, aniga ii iimaansada. Codka qofkaan ugu ridaayo fiirsada. Codka Safaan gelaynaa. Hadduu Hawiye ku dooran lahaa, hadduu Dooraad ku dooran lahaa, haddii Jareer Weyn iyo dadka caaladka masaakiinta ay ku dooran lahaayeen, adeer, doorashaa loo dareerayaa. Barack Obama isagoo qaylinaya laga qaaday, isagoo qaylinaya bababababa ku hay madaxweynaha Maraykanka waa laga qaaday. Markay si fiican u dhegeyso, yaa ka qaaday? Shacabkaa ka qaaday. Doorasho qof iyo coda. Adeer, anaga Farmaajo haddaan rabin, nin kale codka ugu ridana maadaana qasbaya adiga. Adeer, nama qasbaysa adiga. Doorasho soo gala, adiga safka soo gala. Adeer, dalka doorasho gelaya. Wallaahi guddoomiye laameed xataa doorashaa loo gelaya, guddoomiye waaxeed doorashaa loo gelaya, guddoomiye degma doorashaa loo gelaya, guddoomiye ku-xigeen doorashaa loo gelaya, madaxweyne doorashaa loo gelaya, ra-iisul wasaare doorashaa loo gelaya. Bal warkayga si fiican, adeer, doorashooyinka caalamka ka dhacoo dhan ayaa dalkan ka dhacay. Haddaad kalsooni isku qabto, imow. Waryaa, waaba iska jasiira iska degeenba nimankii. Cabdiraxmaan Cabdishakuur cabaar ka bacdi wuxuu iska soo qoraa: "Farmaajo doorasho ma rabo." War Farmaajo doorashaa ku jirta. Haddaad doorasho rabto, Axmedoobe iyo Deni la hadal. Farmaajo doorasho ma rabo. Maalintii dambe maxaa ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya? 2 sano. Laakiin nin caqli badan oo boorarkiisa waa iska fogsaday inaysan doorasho dhicin waa ogyahay. Horta waxaa la yidhi inaad dhibanay haddaad og tahay waa fiican tahay. In nimankan gaalada inay Farmaajo wax ka qaadi waayeen waan ogyahay. African Union iska badaaya. Boorarkii oo iska fujistay, wuxuu yidhi: "Aniga 2 sano kabacdi ayaan boorarkayga soo dhegsanaa." Cabdiraxmaan Shukuur nin caqli badan waay, laakiin kuwan kale haba suginba.
War waxaa moodaa nimanka maxaa ku dhacay? Mar ma xanuunsan yihiin? War nimanku maxaa ku dhacay? War doorashada aada, war qaranka hala taageero, war dowladda hala taageero. Maya, Farmaajo Mareexaan. Sheekadii dhan waxay kusoo ururtay Farmaajo Mareexaan. War doorasho aan galno, Farmaajo Mareexaan. Waa bannaan baxanaa, Farmaajo Mareexaan. War doorasho aan galno, dalka xaaladiisa aan dimino. Haddaad kalsoonayso, maya, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa dictatori. Ay ka wareegi weyse, wax kale qabtaan. Adeer, ninkaana dalkan ka taliya, wallahi saa ka talin doona, kana sii talin doona, afkana xabad idinka gelin doona. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Shacabka Soomaaliyeed oo qurba joogta waxaan leeyahay, isdejiye, dalku waa amni, waa nabad. Xasan Cali Kheyra meel hebel degay, Sheekh Shariifa meel hebel degay, Cabdiraxmaan Cabdishakuura meel hebel degay, Cabdikariim Guuleda meel hebel degay. Ay ka daba wareegtaa u yiri, ay weligeeda warwareegtaa u yiri. Adeer, haddaa meel degto maxaa ka bedeli kartaa? Shabaab miyaa? Shabaab markii ciidamada dowladda soo socdaan yara tuulo hebel ay degeen, markaas cabaar ka bacdi waxaa maqlay ciidamada hugantaa ee dowladda Soomaaliya oo iskaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada sida gaarka u tababaran Niis iyo Haramcad ayaa duulaan ku qaaday tuulo hebel. Waxaa la sheegay Al-Shabaab inay u guureen tuulo qiyaastii u jirta halkaas. Warareysi maxaa u dhegeyso ayaan maqli jirin. War ka daa, war Axmedoow ka daa, war Daniyo ka daa, war dalka doorashaha la geliya. Maya, maanta waxay maraya Farmaajo 2 sano maye, Farmaajo 2 sano maye. 2 sano markii la gaaro laba kalaa loogu daraa. Wallahi inaan beenii sheegin, labadan markay dhammaato laba kalaa loogu daraa. Haddaa oyn lahayd, haddaad carar lahayd, haddaad qabiil taageeri lahayd, adeer, qaranka Soomaaliyadana deeqa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa, haddaad igu cusub tahay, inaad YouTube-ka subscribe ii saarto, gambaleelka furato, like-na saarto, please and please. Doorasho yaa raba? Midaa i weydiiyey aan lambar 4 isla joognay maanta, wuxuu yidhi: "Niyahow guddoomiye, midaan ku weydiinaya, dalkan doorasho inay ka dhacdo ayaa fiican," u yidhi. Markaasaan weydiiyey, markaasaan waxaa yidhi: "Ani adiga waa isnaqaanaa, laba nin oo Hawiyaan islanahay. Adiga doorashaa rabtaa?" Yaa yidhi. "Haa." "Aniga doorasho ma rabaa." "Adiga doorasho waxa ku rabta ii sheegaa, anna waxaan ku rabin aan kuu sheegaa." Adeer, anigu doorasho ma rabo. Waxaa ii dhisan baarlamaan, waxaa ii dhisan madaxweyne, waxaa ii dhisan ra-iisul wasaare, waxaa ii dhisan wasiiro, waxaa ii dhisan ciidan, waxaa ii dhisan shaqaale dowladeed. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Wax walba ii dhisan, doorasho ma rabo. Ilahay iloog, doorasho ma rabo. Haddii la yidhaahdo 10 sano xataa doorashaha la gala, ma rabo. Aniga ciidankaygii dowladdeedu waa ii dhisan tahay. Adiga soo ma rabtida in doorasho la galo, madaxweyne cusubaa timaade, madaxweynahaas muxuu qaban doonaa maa og tahay? Adeer, hadda madaxweynahan ogaha ii joogaan. Adeer, Farmaajo waa guuleysanayaa. Farmaajo dalka sii joogi doona, isagaa maamuli doona, isagay shacabka Soomaaliya. Farmaajo dadka waxay u jecel yihiin ma isweydiis? War raadiye dadka, aniga wax badanaa raadiye. War waxaa ninkaaniyahow, adiga keliyaaba ku moodaya inaan ruuxaanba u tahe, waaba kuwa cadcadka iga dara. Dadkaan Xamarweyne degan waxayba ku leeyihin isinka Ilaahay, Farmaajo hadduu meesha ka tago waa dagaalamana ay ku leeyihin. War xaaladda dejiye. Maya wallahi guddoomiye, Farmaajo meeshaan hadduu ka tago waa dagaalamana. Adeer, anagu Farmaajo arma. War maxaa rabtiin? Farmaajo guryaheenii iyo hantideennii iyo xataa degmadii isheeg, maxaa la yidhaha, Xamarweyne, dhinac guddoomiye cadcada ka waayadii hore, nin aniga ciddayda ka ah bardaad saasay tahan intaa eri. Adeer, iska tag, dadka cadcadka meeshaan aan loo dhiibaan taageera, meesha aan taageera firnay. In adeerkay ayaa guddoomiye degme ka ahaan jiray Xamarweyne, oryahay Xaaji Saleemaana. Waxaan idhi: "Adeer, iska tag, dadka iska laha loo dhiibaa." Dowladda Xashi Sheekh ayuu ninkaasi jooga, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, guddoomiye dadka cadcadkaa la keenay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Farmaajay mantoon markii la yidhahdo Farmaajo waa bannaan baxaya, haddii la yidhahdo Farmaajo la yidhi waa soo wada baxaya. Iyaka dhan waa iska farmaajeysan yihiin. Jareerta iyo Maa Salaad hadda Cabdiraxmaan muxuu yidhi ninkii Maa Salaad? Farmaajo Afgooyuu tegey, ree Afgooy wuxuu yidhi: "Sixirka iga ilaaliya." War dad weyn oo beel weyn Soomaaliyeed oo kula mida oo asaagaaga inaa ceyso. Farmaajo wuxuu kuu caddaynayaa in Farmaajo sixir iyo balaayo ila raadinayeen. Wuxuu ku leeyahay fiiri, Farmaajo ma dhihin Afgooy u taageera. Dadkii ree Afgooyaa funaanado buufsaday, Farmaajo ku buufsadeen. Kulli waxay ku leeyihiin Farmaajo, Farmaajo ay ku leeyihiin.
Farmaajo jareertii sixirka inay ka celiso. War maxaa dadkan uga aflagaadeynaysaa? Beelweynta Soomaaliyeed ee jareerweynta inaad aflagaadaysa maaha. Baragay si fiican u dhegeyso. Adeer, Farmaajo cid walbaa iska jecel, cid walbaa iska jecel. Aniga ma lacag u isiiya? Maxilaan u haya? Leefkayga iyo waqtiga iyo qayladeeda anaa geliya. Waxaan u gelinaya waxay tahay inaan mar uun dowlad aan arko, dowlad wax walba u dhamaystiran yihiin. Muqdisho qof lagu dilayn, Muqdisho oo ninka askariga bud wato, bud askarigii taraafikada baabuurta kale celin lahay ayaa qori akaa wata. Taas waxaan rabaa beddelkeeda askariga bud wato sida adduunka. Waan salaamaya mar labaad, mar saddexaad. Waxaan ka codsanaynaa YouTube-ka subscribe saara, like-na saar, gambaleelka furo, asxaabtaadan la wadaag. Waa la guuleysanayaa, Farmaajona waa guuleysanaya. Farmaajo anaa u jooga, Farmaajo Xamar anaa u jooga. Afka le ha furto, afka haddii laga furto, adeer, banaanbaxyo waaweyna magaaladan indhaha la iska gelinaya, xafladihii lagu taageeraya madaxweynaha mar kale, madaxweyne Farmaajo. Wallahi inaan been sheegin, markii la furo iidda, markii Rabadaan laga baxo saddexda, wallaahi xafladihii madaxweynaha lagu taageerayay, banaanbaxyadii magaalada Muqdisho kulli waa abaabulan yihin. Tirkoobka dhalinyarada waa socdaa, dhalinyarada qabiilkan ka wacyigelinaya waa socdaa, isdhexgalkii bulshada. Muxuu yiri? Lacag bay ku soo siiyeen. Waa dowladeyda, adeer, shaqaale dowladeedana, shaqaale dowladeedana. Haddaan lacag qaato, dowladeyda lacag siido, askariga laamiga taaganba dowladdaa lacag siiya. Marka hadday dowladdu lacag siido, waxaanahay muwaadin Soomaaliyeed oo qarankiisa u shaqeeya. Marka qarannimadaa naga deeqda. Haddaad Farmaajo waxaan guriga ugu dhegsaday ayatiinkayga, mustaqbalkaygaan ka helay, caruurteyda mustaqbalkooda Farmaajo waay. Maxamed Salaan Sare, adeer, qarankaa taageeranaa. Adeer, 30 sano dowlad ma arag. Adna waxaa rabtaa inaa tirahay 30 sano ka bacdi reebelaa tahay, Hawiyaa tahay, Saleebaanaa ka tahay, abartaa Hawiye iyo Saleebaan boos tug tug dhalata. Ma maanta waxaas inaan ku qaraabata ila timid adiga? Ma aniga Hawiye iyo Saleebaan maxay hayaan aniga? Hawiyaha sheegaysa iyo Saleebaankaa sheegaysa maxuu hayaa aniga? Xaguu iga oge, adeer? Dowladayda ayaa meel igu og. Maanta hadday dhibaato i gaarto, Ilaahay iima keenay, dowladayda i caawinaysa. Haddii maanta dad ay wax igu sameeyaan, saldhigga dowladdan tegaya, dowladda aan sharciga ii marsiinaysa. Adeer, dowladda Soomaaliyeed ayaan ku qabiilaa aniga. 30 sanaa ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel iyo Mareexaan waaye, Abgaal waaye, bababababa tabaataade. Xaggee, adeer, noo wadaade? Waryaa, dadaa waxay sameynayaan baabuura qofna wadin, diyaarad aan qofna wadin. Adduunka nuclear la sameynaya, nuclear. Annagana askarigeenna oo taraafikada jooga wuxuu wataa qori aka. Markaasaa waxaa rabtaa inaad tiraa ree hebel. Adeer, ree hebel adiga qaado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ree hebel inaan u baahnayn. Qaranka Soomaaliyed ee calanka Soomaaliyeed ninkaan dhabarkayga iga deeqa, adeer. Qabiil ninkaasaan ka raacanay, isagaan ku qabiilahay, isaga Farmaajaan ku qabiilahay. Waxaa rabta dhe, Mareexaan rabta daartay dheh. Adeer, isagaan ku qabiilahay, isagaa madaxweynahayga, isagaa aabahayga, isagaa nabadoonkayga, isagaa mustaqbalkayga, carruurteydayba aniga ah. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. 30 sanaa ree hebel iyo waraa Xasan Sheekhaan taageeri jirna, waraa Sheekh Shariifaan taageeri jir. Markaasaa waxaa rabtaa inaan taan Farmaajo ka harna, haddana iyakii aan qabiil iyo qurun ku taageero. Ma soceyso, adeer. Farmaajo hadduu meeshan ka tago oo Ilaahay kursigan qof kale u qoro, isagaan taageerina, adeer. Qarnimadaan taageerina, qarnimada, adeer. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Qarannimadaan taageera, qarannimada, adeer. Anugu nin qaranaana, maxaa yeelay hooyaday ubaxa kacanka ka mid ah, aabahayna wuxuu ka mid ahaa shaqaalaha dowladda. Iyagoo qaranka u wada shaqaynaya ayay halkaas iska caashaqeen. Yay dhaleen wiil qaranay dhaleen wiil qaran. Waxaa rabtaa markaan in qabiil iyo qurun ay geyso, aabbahay hooyadayna ay yidhaahdaan, hooyada ay ahayd aabbow Siyaad. Mararkay dhegeyso, aabbihii ummadow, aabbow Siyaad ay dhihi jirta hooyadii. Ma waxaa rabtaa marka inaan noqdo nin qabiil oo qabiil taageera? Ma qabiil taageera ma, ade. Ilaahan ku dhaartay, qabiilka waa kasoo horjeeda. Xabadayda qabiilka ninka ku ridaya aniga wa. Adeer, guulaa inii rajeynayaa. Farmaajaa naga badan. Ninkan meesha waxaan ugu dhegsaday Farmaajo inta aan la kulmaayo mar walba inaan fiirsado. Ninaa maalleed wuxuu yidhi, "Farmaajo mala kulanta?" Haya. Markaasuu yiri, "Wallahi." Markaasaa iri, "Maxaa dhahay?" Guriguba igu dhegan yahay sawirkiisii. Markaasuu yiri, "Kaleefkaa ka soo gasha." Ha, waa ila joogaan. Farmaajo maba iga maqnaa. Malaa'igta saysa igala maqnayn, Farmaajo saas ila joogaa, adeer.
Qalbigayga iyo maskaxdayda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku jira. Ilaahay ku deysta. Ilaah, madaxweyne guuleyso, madaxweyne guuleyso. Insha Allah waa guuleysananaa, qaranka Soomaaliyeedna waa guuleysanayaa. Madaxweyne, agoonta iyo masaakiinta, jareerta, jileeca, kuwa qabiilka aan rabin oo anigaan kamid ah, adiga ku taageersan. Guulaa inii rajeynaya meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale oo xiisa leh, guul iyo gobonimo. Bye bye.